Sanatarada anoo kalea ku ficnaa oo 60 jir ah, ilmo yaroo shalay, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo 20 jir, 25 jir la leeyahay waa sanataro. Waxba ma micno ma laha. Ani anaa ina sheegayo. Horta ani waxaan ahaa barlamaankii sagaalaad. Markii aan joognay waxaan laba qodob waa ka saarnay annaga barlamaanka. Markii waa ka saarnay, xaaji wuu jooga markaas. Waxaan saarnay sanatarada, waa ka saarnay sanadkaas inay noqdaan barlamaanka sagaalaad, waa ka saarnay, iyo inuu madaxweynaha kala diri karo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan yidhi aniga waagaas, waxaan yidhi waxaa bedelayo barlamaan yaa barlamaan kala bedeli karo, madaxweynena kama ma eryi karo, ku kalena wax kuma samayn karo. Marka ani waxaan usoo noqonayaa dastuurka usoo noqonayaa. Marka walaalayaalow, ninkii nasiib leh ayaa dastuurkaneeto yeelan doono oo ansixin doono. Waxaan ka xumahay, laakiin waxaan aada uga xumahay dhallinyarada loo xilsaaray ee ah sanatarada iyo baarlamaanka. Dadku waa lala tashadaa. Dastuurkan waxa waa dastuurkii Ilaahay ma soo dejinine, laakiin waa dastuur aan annaga madani ahoo shacabka Soomaaliyeed ama dadka mas-uuliyiin isku xukumaan. Waxa weeye waxyaalo badan, saddex baa jirto. Waxa waaye golaha shacabka, waxaa jira golaha maxkamadaha garsoorka, waxaa jira golaha wasiirada. Sanatarka meel ha noo joogo, markaa u baahanaan u yeeranaynaa, ha noo joogo meel sanatarada. Ma arkaysaa sanatarada?
Point of order aad ahayd, waa point of order, hal daqiiqo waaye sidiisaba sida sharciga ah. Point of order waa wax lagu siiyey, waana hal daqiiqo, warkaa dhamaatay, raalli ahow.
Ani hadda baryahan dhan waa aamusnaaye, wixii jiraan sheegayaa. Marka waxa weeye aniga kelmaddan usoo kacan kuu sheegayaa, guddoomiye, kelmaddan usoo kacay ani waxaan usoo kacay, waxaa laga saaray meeshan maxkamaddii dastuurigaa laga saaray. Markii madaxweynaha la ridayo, waxaa keeno mooshin, waxaa keena 92 xildhibaan ayaa mooshinka keenay, abenjamintaa la yidhaahdaa. Marka madaxweynaha waxaa loo diray golaha dastuurkaa loo diray. Marka loo diray soo jawaabaan, madaxweynaha waa fariisanaya, shaqaduu ka istaagaya. Waa maxay ceebtan adduunyada hadda annagooba nala jiidanaya? Haddana haddaad tidhaahdeen madaxweynihii maxay ahayd, golihii maxay ahayd, sanatarada xilka ka qaadi karo oo dastuurkii dhammaan waa la baabi'iyey. Aniga qaladkaas waxaan saarayaa maanta baarlamaanka, waxaan saarayaa guddoomiyahanaga baarlamaanka. Annaga sanatarada iyo annaga inaan isa soo dhex fadhiisanno oon wada shaqayno waa qalad, qalad bay ahayd. Qaladkaasna waxaa sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankii hore waa og tahay, waxaa joogta nadaamihii Zamzamaa joogtay, shaqo iskuma lahayn, midba shaqadiisu wadanayay. Wixii halka laga ansixiyo golaha u diraynay, wixii ay yidhaahdaan hadday diidaan ee nagu soo celiyaan, aniga waa ansixinaynay. Waryaa karaamadaa la iska qaadan, baarlamaanka karaamadaa laga qaadan. Xaaji Muuse, mid kalena waa sheegayaa.
Waa dhamaatay senator.
Ma dhammaan, isuga
Waa xilliga waa dhacay, waa xilliga salaadaan joognaa, salaada xilligaan joognaa, raalli ahaw.
Ya salaada Allah la gaarsiiye. Halo, waxaan sheegaya aniga waxaan sheegayaa, waxaa la yidhi, aniga waxaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa sanatar maamul goboleedka magaalada Muqdisho. Annaga waagii aan soo galay baarlamaanka kow Carta waa la magacaabay. Waxaa la yidhi number one ha laga dhigo, in la sameeyo, ha loo sameeyo sharci, ha loo sameeyo xildhibaano, ha loo doorto, ha isdoortaan ayaga. Lugtaana lagu dhuftay. Cabdullaahi Yuusuf markiisii waa la doortay. Wiilashii haysta waddanka oo la dhahayo hogaami